Madaxweyne Geelle ayaa munaasabadaasi ka sheegay in baraha bulshada oo uu sheegay inay faa'iidooyin badan leeyihiin, islamarkaasna ay leeyihiin khasaarooyin iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn dhallinyarada.
Arrin ee wakhtiga la socda, dhibaatadiisa leh, wanaaggiisa leh, oo la yidhaahdo baraha bulshada ama réseaux sociaux, waxbuu u tarayaa waddanka, bani aadamkana waxbuu u tarayaa. Warkiibuu fidinayaa, cilmigiibuu fidinayaa, dadkiibaa isdhex galaya, waxbaa la wadaagayaa, war baa la wadaagayaa, aqoon baa la wadaagayaa. Qoqobnaantii dadku kala qoqobnaabaa ba'aysa. Waxaasoo dhan waa sax, waan garanaya. Maxaa dhex socda dee markaa? Waxaa dhex socda cilmi kale, waxaa socda dhex socda maskaxdaada in la maydho, waxaa dhex socda in fitnad la dhex wado, in dadka la isku diro, in been la waraabiyo, in la jideeyo.
Madaxweyne Geelle ayaa munaasabadaasi ka sheegay in baraha bulshada oo uu sheegay inay faa'iidooyin badan leeyihiin, islamarkaasna ay leeyihiin khasaarooyin iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn dhallinyarada.
Arrin ee wakhtiga la socda, dhibaatadiisa leh, wanaaggiisa leh, oo la yidhaahdo baraha bulshada ama réseaux sociaux, waxbuu u tarayaa waddanka, bani aadamkana waxbuu u tarayaa. Warkiibuu fidinayaa, cilmigiibuu fidinayaa, dadkiibaa isdhex galaya, waxbaa la wadaagayaa, war baa la wadaagayaa, aqoon baa la wadaagayaa. Qoqobnaantii dadku kala qoqobnaabaa ba'aysa. Waxaasoo dhan waa sax, waan garanaya. Maxaa dhex socda dee markaa? Waxaa dhex socda cilmi kale, waxaa socda dhex socda maskaxdaada in la maydho, waxaa dhex socda in fitnad la dhex wado, in dadka la isku diro, in been la waraabiyo, in la jideeyo.